Muuqaalkan aadka u xiisaha badan waxaan daawadayaasheena ugu iftiiminaynaa dagaalka ka dhex qarxay King CK iyo Shacni Baby. Shacni Baby waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana barta YouTube-ka iyadoo ku leh bar gaara oo dad badan ay ku xiran yihiin. Shacni waxay ka mid tahay jilayaasha loogu jecel yahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxa ay soo bandhigtay in fariimo hanjabaad ah ay uga yimaadeen dhinaca King CK, waxaana baaritaano dheer aan sameynay aan ku soo ogaanay in Shacni uu ku haysto CK arrimo dhowr ah oo ku saabsan in ay reaction ka bixisay amba ay u kala garqaadeen Ismaaciil Xaaji iyo King CK dagaalkii ka dhex qarxay ee sababay in YouTube-kii mataanaha uu sheegto King CK in isaga uu hawada ku cunay. King CK ayay ku eedeysay in uu u soo diray rag kale oo usoo adeegsaday kuwa uu qaarijin lahaa iyada, laakiin ay arrintaasi ka war heshay islamarkaana teleefoonkeeda lasoo wacay tiro dhowr jeer ah. Waxaana Shacni ay sheegtay in CK ay sidaas in uu ka duwan yahay u haysatay, laakiin iminka wixii ka dambeeya ay si weyn isaga taxadarayso. Waxaana ay ku eedeysay in rag ay usoo adeegsaday ninkan islamarkaana uu nafteeda khatar geliyey. Waxaana waxa keliya ee markaasi ay u malaynayso in CK uu ku haysto ay ku tilmaamtay sidii ay u kala gar qaaday dagaalkii dhex maray isaga iyo Ismaaciil Xaaji oo weli socda. Waxaana Shacni ay shaaca ka qaaday in iyadoo isku filan tahay, dal nabad ah oo sharci uu ka jiro ay joogto, laakiin King CK waxa ay si gaar ahaaneed ugu eedeysay arrintan in uu ceeb weyn dhex fadhiyo, maadaama ay sheegtay Soomaali weyn oo dhanna markhaati uga dhigtay in iyada aysan doonayn inay ku xadgudubto qof YouTuber ah ama qof Soomaaliyeed. Horeyna waxaaba loogu garanayn gabadhan in ay ka hadasho arrimaha la xiriira dagaal iyada iyo dad kale dhex mara. CK oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalo dhowr ah galay ayaa waxaa horay dagaal uu u dhex maray islamarkaana ilaa iyo iminka socda ee dagaalkii Ismaaciil Xaaji oo YouTube-kiisii mataanaha uu hawada ku cunay, islamarkaana uu sheegtay in Ismaaciil Xaaji xadgudubyo dhowra uu ku sameeyey. Sidoo kalena CK isla toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxa uu dagaal culus la galay ninkan lagu magacaabo Ayub Karle oo ka mid ah YouTuberska Soomaaliyeed iyo dadka Facebooka caanka ka ah oo ka hadla siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo Ayub Karle muuqaal uu soo duubay uu ku sheegay CK in uu kusoo xadgudbay, Instagram-kana uu kasoo weeraray. Laakiin Shacni Baby dagaalka uu kala dhexeeyo CK waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aad u xoogeystay, islamarkaana rag gaara uu kusoo dalbaday, sida Shacni muuqaal 10 daqiiqo ah ay ku shaacisay, islamarkaana ay sheegtay wax kasta oo soo gaara in CK uu mas-uuliyaddaas qaadi doono. Shacni Baby oo ka mid ah jilayaasha ugu khatarsan ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa muuqaalkeeda sidoo kale waxay ku sheegtay in ay dooneyso in CK la gaarsiiyo muuqaalkan, islamarkaana aysan uga hari doonin in uu dad usoo adeegsaday oo nafteeda khatar uu geliyey. Waxay sidoo kale ku hanjabtay in walaalaheed aysan gaarsiin doonin arrintan oo iyadu ay isaga filan tahay, sida ay hadalka u dhigtay CK oo ay markaasi ku tilmaamtay ruux aad u liita. Inkastoo CK ay iyadu afkeeda ka qiranayso Shacni in uusan kusoo weerarin giisa YouTube-ka ama Facebook ama Instagram-ka, haddana waxay si gaar ahaaneed shaki uga qabtaa in dad ku sugan Nairobi oo la saaxiib ah King CK inuu si toosa ugu soo adeegsaday, islamarkaana uu doonayay in iyadoo lagu dhibaateeyo, maadaama ay ka hadashay arrinta ee ka dhex taagan isaga iyo Ismaaciil Xaaji. Islamarkaana waxay sheegtay in waxyaabihii ay sheegtay waxyaabo run ah in ay ku jireen laga yaabay, sidaa daraaddeedna ay u garatay in CK uu ka xumaaday haba yaraatee waxyaabihii afkeeda ka soo baxay. Inkastoo CK uu ka mid yahay youtuberada waaweyn, toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka ku dhegaya aad bay u badnaayeen. Horey dad badan ayay isku qabteen CK, qaarkood baraha bulshada ayuu uga soo jawaab celiyey, laakiin dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray isaga iyo qaar ka mid a youtuberska waxa uu u muuqdaa in haatan uu kusoo ururay Shacni oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee agtariinta ah ee baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan YouTube-ka, Ayub Carlo isaguna ka mid ah baraha bulshada dadka caanka ka ah ee siyaasadda iyo ka hadla arrimaha bulshada, iyo weliba Mataanaha Media oo horey uu janaalkoodii hawada ugu cunay CK, islamarkaana uu sheegay in dadkaasi dad dhib badan ay yihiin, islamarkaana.
uu sababta uu hawada uga saaray channelkooda uu yahay in ay dhibaatooyin fara badan u geysteen. Youtubers badan ayuu dagaal dhex maraa, laakiin dagaalkan dhinaca CK ku socda ayaa dad badan ay siyaabo kala duwan ee u qaadaa dhigayaan. Marka la barbar dhigo Shacni wiilashii ka horreeyey ee dagaalka uu kala dhexeeyey CK, dhammaantoodba waxay ku eedeynayaan CK in uu isla weyni muujinayo, in channelkiisa maadaama boqolaal kun oo subscribe uu haysto uu isaguna muujinayo in dadka dhan uu ka sareeyo, islamarkaana waxay ku eedeynayaan in marba marka ka dambeysa hadalkiisa haddii laga soo horjeesto uu dagaal kula galayo. Laakiin CK hal muuqaal oo keliya ayuuba soo duubay isagoo dhan oo uga hadlayay dagaalkii ay isku hayeen isaga iyo Ismaaciil Xaaji, kaasi oo uu sheegay inuu soo gabagaboobay maadaama YouTube-koodii hawada uu ka saaray, wuxuuna ka raaligeliyey daawadayaashiisa dhammaan in muuqaal uu dad uga jawaabayo uu soo geliyo bartiisa Facebooka, mar kalena aysan dhici doonin. Wixii intaas ka dambeeyey CK ayaa soo dhigayay bartiisa waxyaabihii aadka looga bartay ee reactionka caadiga ah, mana lagu arkin mar kale isaga oo qof si gaar ahaaneed ugu jawaabaya. Laakiin waxaa la yaab noqotay in Shacni Baby ay markaasi sheegto in CK dad uu usoo adeegsaday. Arrintan oo baaritaano dheeraad oo la sameeyey ay ku ogaatay gabadhan in ay jiraan dad saaxiibo la ah oo si weyn uga agdhow CK oo iyada uu usoo adeegsaday, islamarkaana waxay sheegtay in Nairobi ay ku sugan tahay ay tahay dalka Kenya oo meel sharci leh, islamarkaana CK wax tallaaba uusan ka qaadi karin. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in Soomaali weyn ay arrintan usoo bandhigayso oo haddii ay qaldan tahay la qaban karo, haddii ay saxan tahayna ay markaasi garab istaagaan Soomaali weyn. Waxaana sidoo kale Shacni oo ka mid ah dadka aan looga baran inay dad reaction ka bixiyaan oo ay soo fariistaan baraha bulshada ay sheegtay markii ugu horeysay sababta ku kaliftay inay reaction ka bixiso CK Ismaaciil Xaaji inay ahayd arrin taagan oo ummadda in loo iftiimiyo u baahneyd. Sidoo kalena waxaa Shacni ay shaaca ka qaaday in ay hayso caddeemo dheeraada oo ku saabsan sida taleefankeeda inuu soo wacay CK oo uu isaga dhigay qof kale, laakiin ay ku raad joogto, islamarkaana caddeemo dheeraada ay muujinayso. CK ayaa inta badan waxaa haatan ku socda eedeymo kala duwan. Eedeymahaasi qaarkood waa uu ka jawaabay, qaar kalena waa uu ka gaabsaday oo wax hadal ah oo uu kasoo saaray ma jirto. Ilaa iminka ee kama uusan hadlin arrinta ku saabsan isaga iyo Shacni Baby waxa ka dhexeeya. Waxaana Shacni Baby ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn sumcadda ugu leh guud ahaanba youtuberska magaalada Nairobi. Hadda ka horna indhaha lagama saarin iyada oo eedeynaysa mid ka mid a youtubeleyda Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ku dhegan oo si gaar ahaaneed wax uga sheegaysa. Arrintan ayaa taageerayaasheeda oo kommentiyo bixinayay ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay CK inuu ku degdegay gabadhan Soomaaliyeed, islamarkaana ay habboon tahay haddiiba arrintan ay jirto in raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Sidoo kale CK waxaa dagaal uu uga socdaa dhinaca mataanaha oo dib usoo laabtay, islamarkaana channelka cusub ay furteen meel wanaagsan uu u marayo. Waxay sheegeen in CK uu dhakray, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya ay sii laba jibaarayaan dagaalka ay kula jiraan King CK oo ay ku eedeeyeen shakhsi mar walba doonaya in isaga uun uu hogaamiyo youtubeleyda, islamarkaana dadka youtuberska ay sheegeen inuusan horumar ogoleen. Laakiin muuqaalkii uu ga hadlayay arrinta Ismaaciil Xaaji, CK ayaa sheegay in saaxiibadiisa uusan marnaba kusoo xulan qabiil sida uu hadalka uu dhigay, laakiin uu kusoo xushay hadba sida ay u firfircoon yihiin iyo waxqabadkooda. Waxaana tusaale uu usoo qaatay Xasan Toob oo aysan isku qabiil ahayn in saaxiib dhow uu leeyahay, halka Ismaaciil Xaaji ay isqabteenna ay isku heeb yihiin. Waxaana muuqata Ayub Carlo in sidoo kale uu sheegay in CK tallaabo uu ka qaadi doono maadaama uu kusoo xadgudbay Instagram-kana uu ku weeraray. Laakiin taageerayaasha CK arrintaasi gebi ahaanba waa ay beeninayaan oo waxay leeyihiin CK cadowgiisa ayaa badan oo channelkiisa ayaa u kacay, looma ogola iyo waxyaabo kale oo la midka ah. Laakiin arrinta Shacni iyo weliba CK ayaa meel halis ah maraysa iminka, iyadoo heer laysku hanjabo haddii ay gaartay. Dadka qaar ay tilmaameen in arrintan ay tahay in si hoose loo galo oo baaritaano dheeraada lagu sameeyo iyo Shacni waxa uu ka tabanayo CK in la ogaado, islamarkaana Shacni waxay ku qaldan tahay laga qabto, iyadooba usoo bandhigtay daawadayaasheeda Soomaali weyn wixii ay ku qaldan tahay in hadda laga qaban karo oo qaybta commentiga loogu sheegi karo, islamarkaana ay dib uga laaban doonto. Laakiin waxay walaac ka muujisay Hanjabaada uga timid dhinaca CK oo ay ku tilmaamtay shakhsi haweenka u hanjabaa inuu yahay, laakiin iminka wixii ka dambeeya iyadu aysan haween ahayn oo ay ku aado sida ay hadalka u dhigtay King CK. Wixii warar ay kusoo kordha ee waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray aad nagu cusub tahay, subscribe saar, share-ta, like-ta iyo qeybta commentiga oo fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.